Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Runtii musiibo weyn ayaa ka dhacday meesha. Musiibadaas dadkii ku dhintay Allah u naxariisto. Waxaan u rajaynaynaa inay muslimiin la dulmiye yihiin oo shuhado Ilaahay ay yihiin. Inta ku dhaawactana Allah bogsiiye subxaana wa tacaala. Intaas kadib, hadda nimankan daalimiinta khawaarijta ahi falkii koowaad ay sameeyaan falkaanu ma aha. Dad abriye ah oo aan la dagaalamaynin, oo aan marka ayaga aan furun ku jirin, oo aan ciidan ahayn, oo dhulkii Ilaahay iska jooga, oo maaragtay iskaga damaashaadahaya, oo rag leh oo dumar leh oo yar leh oo weyn leh, dadka noocaas ah diin iyo caqiido iyo xataa mabda iyo qaanuun keenaya in la laayamaba jiraba. Marka nimankan waa niman sidii bahal oo kale ah, waa sidii weer ama yey kusoo dhexdhacaysa ee maaragtay xoolo iyo dad meel iska jooga oo kale weeye. Dad ka duulaya qaanuun ka duulaya ama diin ka duulaya ama xataa caqli ka duulaya ma ay aha. Marka falkoodii koowaad ma aha, ayagunbaa ku ceeboobahaya ee maaragtay waxa ay sameeyeen iyo waxa ay sheeganayaan. Gaalo ay laayeen aaway, saliibiyiin ay laayeen aaway, murtadiin ay laayeen aaway, dad muslimiina weeye. Dadka muslimiinta ah qofkii xataa macsi samaynaya hadday jirtaba, qofka macsidiisa asiga rabbigiisa ka dhaxaysaa. Macsiduna dee dunuub maxaa ku yaryar oo laga toobad keeni karo ama axkaam kale la weeye. Marka wax kasta oo ay sheegaan in meeshii ay ka jireen ama lagu samaynhayey, wax kastoo ay noqoto, wax keeni kara ma jiraan in dad muslimiin ah oo meel jooga la laayo, wax keeni karaa ma jiraan. Waa dulmi iska cad, waa xadgudub, waxayna ka mid tahay tillaabooyinkii ay samayn jireen. Marka ayaga unbaa kaarkooda sii gubanaya, xumaatadooda ayaa sii muuqanaysa. Inkastoo dhib uu gaaray dadka muslimiinta uu gaaray, haddana dhibka ayaga gaaray oo maaragtay wax ay yihiin ay muujinayaan, oo ceebtooda ay bannaanka ay keenayaan, caqli xumadooda ay muujinayaan, cadaawaddooda ay muujinayaan, middaas ayaa laftooda runtii meesha ku jirta. Marka waxaan leenahay, si kastoo ay yeeshaan waxa aad tiima isa sheegteen, si kastoo ay yeeshaan ummaddan midnimadeeda iyo inay idin garatay iyo inay la dagaalamayso ee dib uga noqon mayso. Waxaan kaloo runtii xukuumadda ugu baaqaynaa inay sii wado oy laba jibaarto dadaalada ay nimanka kula dagaalamayso, ama ha ahaade dagaalada xagga furintiga ah ama xagga dhaqaalaha ah ama xagga fakarka ah. Nimanka marka waa gabaabsi, waa rafanayaan. Marka inay maxaanku rahaa ay dadka sii cabsigeliyaan bay waxay ula jeedaan, laakiin middaasi ummadda cabsigelin mayso. Waxaa tihiinna waa la fahmay, idinkaa isin sheegahaya tillaabooyinkana qofkii ila u qoray baa ku dhimanaya. Idinkuse magac xumo iyo ceeb iyo cambaar adduun iyo aakhira baa kala kulmaysaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa leeyahay.
Waxaad raacsataa dabcan qofka xalay falkaas geystay, qof baa isqarxiyey, kuwo kale intay soo baxeen dad inay meesha ku laayaan u yimid, dadkaas xukunkooda muxuu noqonaa diiniyan?